Shirkii magaalada Garowe uga socday guddiyo kala metelayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaas laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 7 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. War murtiyeedkaas ayaa waxaa saxaafadda ka hor akhriyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulanka wadaxaajoodka oo dhex maray wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Puntland waxaa la isku raacay warmurtiyeedkan. 1. Fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland waxay isku afgarteen dardargelinta dhammaan heshiisyadii ay horey u gaareen labada dhinac oo uu ugu dambeeyey heshiiskii ay wada galeen labada dhinac 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaas, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2. Shuruucda ay dowladda Federaalka Soomaaliya soo saarto iyo samaynta guddiyada heer qaran. Waxaa la isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya lagala tashado xeerarka uu ansixiyo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee heer qaran sida uu qabo dastuurka federaalka qodobkiisa 111aad faqradiisa labaad. 3. Dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo marayaa si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya. 4. U diyaargarowga iyo qabashada madasha wadatashiga madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidii lagu heshiiyey shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Muqdisho 6dii Febraayo 2015-ka, waxaa lagu qaban doonaa kulanka madasha wadatashiga madaxda sare magaalada Garowe bisha Abriil sanadkan 2015-ka, waxaana la isla gartay in guddiyadii farsamo ee horey la isugu waafaqay ay soo dhammaystiraan taabagelinta howlaha madasha heer qaran. 5. Dhismaha ciidan qaran oo ummadda u dhexeeya. Si loo dhiso ciidan qaran oo leh summad qaran, waxaa la isku afgartay in 3000 oo askari loo qoondeeyey dowladda Puntland. 6. Doorka Puntland ee wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Waxaa la soo dhoweeyey sida dowladda Soomaaliya ay u maamulayso wadahadalka lagula jiro Somaliland iyo mowqifka ay iska taagtay wadahadalladii ugu dambeeyey. 7. Iskaashiga hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay si toosa iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u yeeshaan wasaaradaha labada dhinac sida arrimaha dastuurka, qaybsiga deeqaha caalamka iyo waxbarashada, iskaashiga qorshaha qaranka, siyaasadda isgaadhsiinta qaranka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Puntland iyo dowladda federaalka ahi ay ku heshiiyeen in Soomaalida loo adeego, isla markaasna ay wada shaqayn wanaagsan dhex mari doonto labada dhinac.
In si wada jir ah oo dhow Puntland iyo dowladda federaalka ay uga wada shaqeeyaan maslaxadaas horumarinta iyo dib u yegleelidda qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Waa isku afgaranay, waa ku heshiinay si joogta inaan wada shaqeyno, si dhow inaanu uga wada shaqeyno arrinta iyada ah. Safarkii waxaan rajeynayaa inuu guul noogu soo dhammaaday. Ma noqonayso markii u dambeysay prime ministerku noo yimaado, maadaama hadda marxalad adag ay Soomaaliya gashay loona baahan yahay si dhow in loo wada shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa in ay aanu mar dambe uu si noo yimaado. Dhowaanna bisha dhammaadkeeda waxaa halkan lagu qaban doonaa shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed, Leaders Forumkii. Aan rajeynayno madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale inay noo yimaadaan, halkaasna aan kasii ambaqaano wixii aan halkaan aniga ra'iisul wasaaruhu aan uga wada hadalnay, wafdiga iyo noo yimidna aanu ku heshiinay. Insha Allah guul iyo khayr baan rajeynayaa, midnimo Soomaaliyeed baan rajeynaynaa, Soomaaliya oo horu socota ayaan rajeynaynaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa sheegay in safarkii uu Garowe ku yimid uu guul iyo is-afgarad kusoo dhammaaday.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in waxyaabihii aan ka wada hadalnay madaxweynaha iyo Puntland iyo aniga aan runtii isku aragti ka ahayn, ku heshiinay wadaxaajoodkii halka ku dhex maray, runtii guul ay noogu dhawaatay safarkii aan halka ku nimid. Waxaan rajaynaynaa runtii in wadatashi joogto ah aan ka yeelano hadda wax ka dambe insha Allah arrimaha horyaalla dalka, Dalkana hadde waxa weeye waxaan rajaynaynaa in higsiga 2016-ka aan gaarsiino sidii waafaqsan higsiga. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa soo ummadda. Waxaan u sheegayaa runtii inaan halka ku tashanay in wixii aan ka wada tashanay aan ku heshiinay, hadda wixii ka dambeeyna haddii la wada tashi joogto ah inay ku socon doonto in loo tala badsan doono haddii la yidhahdo. Aan rajeynaya kulligeen waa siduu sheegay madaxweynaha, madasha lagu qaban doonaa halka meeshaasaa laga soo qaybgeli doonaa oo ku doonaan doonaa. Insha waan rajeynayaa in markaas aan ku dhamaysano waxyaabo badan oo harsanaa. Marka waa idin mahad celinaya markale.
Wafdiga oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka soo ambabaxay magaalada Garowe, iyagoo dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Garowe.